Dagaalkii saddexaad adduunkaa saaran. Quwad baa meelahan lagu kala baxayaa. Nimankan inaad dowlad noqotid oo maamul yeelatid oo meel sii fadhidid oo tiraad koob shaaxaan shubanayaa, nabadgelyaan ku fadhiyaya, iyaguna way ideynayaan, waa habeenkii xalay ahaa oo tegin. Ka soo socdaana wuxuu kugula soo socdaa system iyo dhibaato iyo inuu wax kuusoo maloogo. Ka joogaana dee afkiisuba ka leeyahay. Marka kala bixi baa inoo harsan. Dagaalkii la sheegay oo yidhi maaragtay maanta waa kabcadii. Kii hore wuxuu ahaa cimradii, kan waa kabcadii. Horta kaasaa harsan, kaasna waa kan maaragtay lagu kala baxaayo xagga Nugaasha oo systemka iyo maamul dejinta iyo hawsha loo wado. Iyaguna way og yihiinoo waa meesha keliya maanta maaragtay ku dambayso oo calanku uga taagan yahay oo ay rabaan inay kugula dhiilgareeyaan. Hadday nabad ku qaataan oo Ilaahay caqligooda iyo miirkooda kuwaa ku sugo oo yidhaahdaan wareele waa dhammaanay, wax dambeeya inaga dhamaan, dadkaasna waa deriskeena, aan nabad ku kala ammaan helo, waa alxamdulilah fililaahi alxamdi. Hadday maaragtay say maanta ku socdaan saqiir oo kabiir ay ku taamayaan ku socdaanna, de waxay ila tahay labadaa quwadood quwad baa meesha ka talin doona. Waxaan anigu arkaa quwaddii 1923 iyo 20gii ahayd, maantana 2024 iyo 2025 sii gelaysa, inay same system too wareegaysa, taariikhda is wareejinaysa oo maanta maalinteenii tahay. Xidigu mar boqol uu dul saaray, meeshoodii ku noqonaya, annagana meesheeni ayaan tegayna. Amaana saasaa lagu kala helaya, because dadkan innaga waa xanuunsana, guri duma daadinta ka dhamaada, cidna inagaan u camanayno iyaga, laakiin intaa midna may ku dhicin. Laakiin dadkoodiyaa ka dhamaaday, raggiyaa ka dhamaaday, oo ciidankiyaa ka dhamaaday, oo hubkiyaa ka dhamaaday, gardarkaa ka dhamaaday, laakiin guryahoodiina way degan yihiin, meeshoodiina way degan yihiin, fakirkii qabeenna way qabaan. Laakiin markay kula mid noqdaan oo intii kaa burburtay ka burburto oo intii ka duntay ka dunto, markaasaa miyirku taam noqonaya. Ma maqasho qofka ilaa madaxa xanuuno kasna xanuuno maagrinka haddii lagaaga sheekeeyo ma garanayso ilaa uu kugu dhaco. Marka waxaan leeyahay maagrinka reerkan wuu ku dhacayaa. Dhib badan way wadaanoo sida imika Nugaasha waxay ka wadaan, dhib bay ka wadaan oo xaqiiqatan systemka la magacaabayo, waxa la magacaabayo way ku dhex jiraanoo horgalaa ku dhex jira. Saad ogtihiin tuulooyinka imika maaragtay qaar baaba diidan wax inaga halka waxbaba ka sheegayn. Taasna waa systemka dowladda dee kolley awood buu ku shaqaynayaa. Systemka telefoonadoo kale waxa ka shaqeeyoo kale, samteelkoo kale maaragtay in laga wada jiro oo bolis la wada geliyo, systemka lagu faafiyo, dowladnimada hore u socoto ilaa maaragtay jidka Ceergaabo dhan.
Aad iyo aad.
Oo hadday calanka taaganayaan, yes, welcome to baan leenahay. Haddaysan taaganayna, laba maamul oo dhinac degan aynaan noqonayn, meeshaynay ka taaganaynaa. Marka systemkaasaa la wadaa oo kuwa Hargeysa jooga oo horgalladii ayaa Nugaasha dhexdeeda, I don't know who you know, inaad ogtihiin wax ka wada. Marka odayada halkaa jooga iyo dadka halkaa joogana kole xeelada jeelka lagu soo guri doonaa oo soo xirxiri doonaa hawsha ka wata. Inagama dhammaanayaan waxa inta xuni ma dhammaanayso ilaa xoogu yimaado. Haddii xoogu yimaado inta xuni way dhammaanaysaa. Garashaha Garaad Cali maanta waa ogtiin, waa siyaasiga inoogu weyn. Maalintii layna joojinayay, sirintii layna joojinayay, waa ogtiin waxaanu ku jirnay inaynu nahay khadka cas oo cagaaran oo cidigeli karayn. Oo Etoobiya laynoo geliyey baad ogtihiin, Etoobiya ina gelisay oo adduunka saas Lascanood faraha kaga baxday markii la yidhi meesha waa qoladaas. Maalintii 20 August 25 kabacdi garaadkeena waa ka tegey Etoobiya. Tirarka nabad sugidaha adduunka ammaanka waa kala soo galay. Waxaan inagu aynaan ogeyn oo waxaa jira community online-ka laga wada hadlaayo oo ka socda nabadgelyada. Waxaa la ogaaday inuu yahay nabadgelyada dhan gacanta ninka ku haaya garaadadan iyo odayaashan. Saasaa horta loo soo gudbinayay looyaradii maaragtay T20 wax dacweynaya ku jiray markii laganaga saarayay inay nahay argagixiso. Xataa Isaaqa qaar ka mid oo la geliyaa laga saaray oo la yidhi dadkan maaragtay waa dad caadiya, dadkaan ku eedeynayan waa ogtihiin. Marka waxaa lainooga saaray waxaa barkaynu ku istaagnay August 25, barkaynu ku istaagnay, ammaankaynu sugnay, nabadgelyo ila satellite adduunka ay maalin walba ina duubayay, soo ma ogid, ina dul taagnaa oo dadkan indhaha ku hayo la eegaayo. Wax laga sii degayna way ahayd oo laga sii beeraandigo iska diyaac ahayna.
dee fikrad iyo xigmad ah. Marka haddeetana tan hadda lagu socdaana waa shax kaloo la degay. Ogaada, haddaa aragtaan culimadeenna iyo garaadadeena oo socda, waa shax kaloo la wado oo dowladnimadii hore aan waxaan qaadanaa heesihii maaragta ha noolaata dowladda iyo hawshii baan wadnaa. Wuxuu yiri shalayta haddaa ogtahay annagu ma sii fadhiyeyno, ma sii fadhiyeyno. Qofkii caqli la duun fahmaya ma sii fadhiyeyno. Waa inaan labadii sano ee dowladnimadeeda soo xidhno xadadkeyga oo soo oodno, because haddii maanta kan kalena yimaado xadadkiina xidhnayn, labadii sano ay kaa dhammaato, waa lagugula gorgorsamayaa meeshaan. Waayo ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeenku dee degmadan Ceergaabu ku fadhiya ra-iisul wasaare ku-xigeenimada, soo ma ogid? Kan kale ee fadhiya ee Habar Jeclo meesha wuxuu ku fadhiyaa degmadan og muu ku fadhiyaa, wixiina waa toos. Marka waxaan waxooda in waxaan waxay leeyihiin ma maqasho Kismaayo kiskaaga iyo maalkaaga baa lagu joogaa. Waxaan waxooda iyo caqligooda inay ku tagaan oo ku socdaan ayaa la baraya, la tusaaya. Marka alxamdulilah waan leeyahay guulaha badan ee kasoo daba dhacaya ee soo socda ee inoo soo bidhaamaya intay dadkeena isugu duuban yihiin. Safaraar wixii wada iyo kala furfur wixii wada waa ogtihiin. Saakaba gabdheer baa socon lagu xiray oo qabiil qabiil iyo balaayo isu leyleynayay. Waxaas oo waxa furfurka lagu soo dhex tuuraya waa lacagaha qarsoon ee meesha soo galaya imaanaya. Ama oday ha noqdo, aniga magaaladan barsaabkaani kama shaqaynaya, aniga ha layga dhigo ee aniga reer hebel oo ka shaqaynaya. Waa imid maanta reer hebel inagu ma baahni. Ilaahuma shilibka ugu yar barsaabka magaalada loo magacaabo. Anaga maanta shilib shilib ma nihin, qabiil qabiil ma nihin, qolo qolo ma nihin. SSC is SSC, dowlad is dowlad. Dowladdaas waxay usoo magacaawda waa inaad u hogaansanaad. Kaan u hogaansamayna misheelku gelaya. Anaa reer hebel, anaa reer hebel ma taala SSC Khaatumo maanta. Marka intaasaan leeyahay waana kaga baxay. Insha Allah horumarka iyo barwaaqada lagu socdo waxaan leeyahay hore ha u socoto.
Ifraax igu xijibal haddaan layga horreyn.
Haddaa soo gashay anaku maanta dhamaan fadhinay.
Haa, wiil kaasoo horeeyey baad ku xigsanaysaa inaadeer. Wiilash kaasoo horeeyey waa laakiin waa idinka badan yahay kulligiinbe. Ku soco inaadeer.
Ma qof baa iga horreyn adeer mise anaa ku xiga?
Ku xigsa aadba Sakina I don't know yaa kale hadlin. Saki wuu hadlay, anaaba ogin uu hadlay.
Assalaamu calaykum.
Ma ku soco.
Anigo anigu waxyaalo badan baan idinkaga duwanahay. Anigu ma aqaano dee meel Sooma adduunkan ay oday ka taliya ma jirto, meel oday horboodana ma jirto. Haddaad taariikhdana dib u baadhaana, waxa dhibaatadan ina geliyo lugaha inoo geliyo waa oday koofiyad wato. Marka inta aynu ka oelaanayno odayaashan aan hor na hor socdo oo aynu dowlad noqonayno, dowladdana ku dabafaanayno, wallahi saas baynu u meereysanaynaa. Oday kama taliyo.
Inaadeerow, odayaasha waa lagu liibaanay adoona hadda odayaasha aadin waxaa wanaagsan.
Laguma liibaano, dhulkaygii bay
Maalin horta wax yar horta aan isdhegaysano inaadeer, wax yar aan isdhegaysano. Oday wuxuu kaa khasaariyey ma jirto. Dad baa haysta odayaal ahayn systemka iyo maamulka iyo dejinta.
Faxi oo maxaad ka wadaa?
So oday waa lagu liibaanay. Odayada isimadaad ka wadaa, isimadana waa intaynu maanta Soomaali dheernayn ku liibaanay, waa isimadeena.
Odayaasha iyo
Marka soo dhaafay qofka daba socdaa waxa hadda iyo waxa futurekiisu seegaa, taasna uma baahnin.
Horey socodhe, horey socodhe, horey.
Anna waxaan aaminsanahay wixii khaldanaa ee hore noo soo maray haddaynan xasuusanin khaladka inaynu kusoo noqonin aynu khatar u nahay. Waxa khaladkoo dhacay haddaadan sheegin oo aadan xusuusan oo aadan kusoo celcelin khaladkii dhacay, waxaa laga maarmaan inaad khaladka dib u samayso oo mar labaad kusoo noqoto ku celcelisid. 91kii Caynaba iyo Oog iyo Qorlugud bay inaga haysanay. Cidda ay naga soo saartana waa la garanaya oo yidhi dib ha looga baxo. Cidda dhahday Oog baynu fadhinay maalintii ay dowladda dhacaysa, cidda dhahday Oog dib ha looga soo baxo baynu garanaynaa. Shalay inagoo qabsan rabna dhulka innaga inaga maqnaana, cidda dhahday ka jooga waa la garanayaa. Ceer gaabaanu leenahay maanta waxaan u tegla-aanaynay, cidda hortaagan waa la garanayaa. Marka inaad indhahayana iska tuurin, ma garanaysaa? Cidda la amaanay dadkan amaanaysana anigu waxbaynu dhiig caruur oo daatay ku soo dhiigga carruurta intaysan daadana meesha joogay baynu garanaynaa. Marka inay indhaha iska tuurin, innagu maanta dowlad baynu nahay, dowladdaas aynu aamino. Dowladdaana waxaa la rabaa hadday tirahdo Hargeysa la gelayaa in la galo, laakiin in nin kastuu yidhahdo oday baa ii taliyo, oday baa yidhi meel ha gelina, meel baan fadhiisanayaa, in adeer dowlad laguma noqdo. Cidda aynu ishayno waxaa hor socda oo horboodayo nin indhuhu gadgudan yihiin oo ah jamhad ah. Innagiina waxaynu leenahay odayaal baan hor socda. Marka nin jamhad iyo odayaal Ninkan jamhadku wuxuu ku talagalay inuu dhiig daadiyo, wax malgo, wax qaso, wax gubo. Adigana qofkan ku hor socdaa waa qof nabadgelyo iyo waxa loo daafriisto. Marka isma keenaya in adeer. Annaga maalintaynu guulaysanna waa maalintu Cabdimadooba Miran inuu hogaamiyo oo Cabdimadooba Miran inuu ku dabafaylno oo nimankan niman la gogoosan karo oo sidoo kale jamaado ah inayna hor fadhiistaan. Laakiin intaanu leenahay nabadgelyo iyo waxbaa la isku yahay iyo inaadan qabiilkan weligeeda la isku dagaalay, nimankanna qabiil shaad soo wada yahay. Waxaan leeyahay qabiil yaan laga dhigin dagaalka, waa wax oo magaranaysa ay cid goonihi samaysatay. Marka anigu waxaas oo dhan ka soo horjeeda. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda nahay, Khaatumo baana la yidhaahdaa. Odayaashan waa lagu faa'iiday intii loo dirsaday, way qabteen, alxamdulilah. Maamulkan banaanka ka fadhiistaan, wixii la gelayo iyo wixii la baabi'inayo maamul iyo dowladdan u samaysan, dowladdaas baa looga dambeynaya. Laakiin oday dambe anaga nama hortaagnaanayo, oday dambena dhulkayaga kuma maqnaanayo. Macnaha isaga amarkiisa intuu yidhahdo dadka daris baa leeyahay. Intaas bandhiira waana ka baxay.
Aad baa u mahadsantahay. Ku socda. Codkaagu googo'aya, codkaagu googo'aya inaadeer. Laakiin kool baa
Haye inaad haye
ku socda.
Horta waxaan yar ka odhanayaa inankaas ay ugu dambeeyey haydhuun miyaa ugu oran?
Haydhugan baa la dhahaa, haydhugan.
Ay, odayaasha, qaybta odayaasha yar kaa dhahaya haydhugan miya? Ha ha ha, sorry. Marka inaad horta odayaashu sida runtii dhaqankeena marka dib loogu noqdo oo dhaqan baynu leenahay oo dhaqanku waa wax ummaddu ay ku dhaqanto oo ay sida runtii ku kala baxdo. Dhaqanihiina sida runtii dee odaybaa geedka inoo fadhiista oo odaygaa koofiyadda sita ayaa sida runtii xitaa siyaasigana inooga magac weyn oo aanu inta badan ictiraamnaa. Marka odayaashaas waxaad u jeedaa koley dabcan garadadaad u jeedaa hadalkaas soo dhacayay baan jeclahay. Inadeerow arrintaas inaad saad u aragtid uma aragno odayaashaasi sida runtii
Maana soo hadal qaadan.
Inaadeerow, maya, isaga bointigu uga socduunbaa waxay tahay Maya, fiiri inaadeer, qofka waxaa la qaataa macnaha, ma fahantay?
meel fog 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 bay ka keen.
Inta fasirka la qaadan lahaa, macnuhu waxay tahay uun ciidamada sida ay dagaalka laynoogu soo qaadanayno inaguna noqono dad dagaalka u jihaysan ee isimada wixii nabada iyo kaalintay lahaayeen oday ahaanun ay ku ekaadaan. Macnaha looga socdaa un waa taa, inaynu taa qaadanaana wanaagsan. Waayo haddii kale waxay isu bedelaysaa qofba meel buu la kacayaa, qofba meel buu la kacayaa, aakhirkana waxay soo gelaysaa magacyada.
Bayna waa fahmaya, waa fahmay, waa fahmay inaad waa fahamsanaya. Marka like ha may macna mar walba caadi caadi, dhima jiro wallahi, dhima jiro. Marka odayaashu waa loo baahan yahay, tan kale wiilku sheegayana waa loo baahan yahay, labadiiba waa loo baahan yahay dabcan, exactly, dabcan waa labadaba waa loo baahan yahay.